You are an expert. Waxaa tahay macallin, waxaa tahay dhakhtar, waxaa tahay engineer, waxaa tahay khabiir ku takhasusay xisaabta, waxaa tahay. Bismi Illahi Raxmaan Iraxiim. Halkan waa Faseex iyo koorsadeenii AI engineering oo aynu ku baranaynay isticmaalka AI si aynu uga dhabayno halkudhigeeni gaarka inoo ahaa ee ahaa hal iyo xirfad. Caawa cashirkeenu waa cashir muhiim ah, waana cashar aan rabo in practice fiican lagu sameeyo, waana waxa ugu horeeya ee loo baahan yahay qof kasta oo AI raba inuu isticmaalo inuu raaco ruleska iyo nidaamkan aynu cashirkan ku arkayno. Waxaa la yidhahdaa prompting. Waa maxay prompting? Prompt engineeringku waa aas-aaska ama laf dhabarta isticmaalka AI. Sidee wax u weydiinaa AI? Waayo AI markaan rabno inaan wax weydiino, waa natiijada ee aynu ka sugaynaa inuu jawaabina siiyaana waxay ku xiraanaysaa xogta aynu ama sida wax u weydiinay. Marka waxaan rabaa dad badan oo AI isticmaala oo aan filayo in aysan rulekooda ama nidaamkooda raacin, taasina ay sababtay inta badan in waxyaabo isku mida, waxyaabo oo kooban ama su-aasha ay weydiiyeenba jawaabtii ku habbooneed inaysan helin. Qaybtood laga yaabo inay kuba qancaan, haddana sidaasay tahay wax badan ka dhiman yihiin. Marka mawduucan aan aada uga hadlaynaa. Prompt engineerku waa field aada u dheer dhinaca engineerka marka la joogo, AI marka la joogo. Marka dhowr casharoo dambena waan ka bixin doonaa maadaama ay muhiim tahay. Marka kuma ekaanaysa keliya prompt engineerka caawa keliya ee waxaan rabaa inaynu casharo badan ka qaadano. Waxaan usoo gudbayaa qaybta kale, hordhac. Maxaa waaye prompt engineering ama maxay tahay prompt engineering? Sidee baa dadku ay wax u weydiiyaan? Waaye dad badan waxay aaminsan yihiin AI-gu inuu yahay caqli iskii wax u fahma. Waa run, dad badan oo tiimkeena ka mid ah ama bulshadeena inu ku xeerana waxay AI u haystaan inuu yahay wax caqli badanba. Taasina waaba khalad, maba ahaba. Laakiin xaqiiqda saxda ahi baa waxay tahay AI wax walba oo aad adigu weydiiso ayaa uu lafagurayaa, falanqeynayaa, ka jawaabaya. Marka inuu wax fiican ku siiyaahi, AI waxba ma fahmo ilaa aad adigu si saxan wax ugu sheegto. Waa run, AI waxba ma ina fahmayo totally ba, laakiin markaan si fiican aynu ugu sheegno oo prompt engineering ku dhisan ruleskan aynu arki doono, oo weliba aynu sii faahfaahin doono casharada soo socda, tusaalooyin badanna ka bixin doono, comparisonna aynu ku samayn doono AIska, waxa ay sababaysaa in xog fiican oo quman uu ina siiyo. Taasi waxay taas marka prompt engineering haddaan isticmaalayno, waxaa imaanaysa in ay wanaagsanaato tayada jawaabta inoo imaanaysa. Waa kow. Labo, saxnaan, in wax saxan layna siiyo waa kurada. Lambar saddex, si qoto dheer, ama haddaynu rabno xogta aynu weydiinayna inay tahay xog aad aynu rabno in deeply loo dhex galo oo loo faahfaahiyo, inuu xogteedu noqoto mid qoto dheer, xog rasmi ah oo dee waxa weye macno rasmi ah ku fadhida, iyo faa'iidooyin aan ka helayno AI-ga. Sababtoo ah waxbaynu weydiinaynaa AI, ujeeddadana waxay tahay inaan ka faa'iidno AI-ga ama ML ML-ka LLM-ka, sababtaasoo ka dhigaysa wax soo saarkeennu inuu wanaagsanaado, jawaabta iyo waxa aynu weydiino AI inu martida uga nahayna uu wax fiican ina siiyo. AI waa sida shaqaale aad u caqli badan, balse amarka ayuu ku shaqaynaya. Waa run, AI waa sida shaqaale. Adigoo casharadii hore kusoo sheegay, AI waa sida shaqaale adigoo haysta designer, developer, content creator, PhD, mathematical engineering, computer, technical, nooc walba oo weliba PhD. Haddana waxa ay ku xiran tahay waxa aan weydiinayno inuu inoo jawaabahay. Jawaabtoona siinaya waxay ku xirnaanaysaa waxa aan weydiinayno. Simply, waa maxay prompt? Promptigu uu imise nooc waaye? Waa badan yihiin, laakiin haddaan soo koobnay waxaan u soo qaybinay shantan qodob oo ah su-aal, inaan rabno inaan weydiino su-aal caadiya: waxaas iyo waxaas waa maxay?
something. Amar, inaynu idhaahno sidaa sameeya. Sharaxaad, inaynu ka dalbanno inuu sharaxo ama faahfaahin wax uu noo siiyo, faahfaahin ballaaran na siiyo. Xeerar inaan weydiino jira, procedures ah. Inaynu weydiino rules, ruulal, shuruuc ama sharciyo caam ah. Marka xogta aad weydiinaysaa shantaas bay noqonaysaa midkood. Waa inaadan waxba isku dhex qaldin baan rabnaa si aynu wax fiican u helno. Waxa ugu horeeya, tusaale fudud haddaan haddan idhaahno prompt liita oo kale baan kusoo qoray, explain AI waa maxay, ii qeex ama ii sharax AI. Xaqiiqatan explain AI hadda haddii aad adigu weydiiso AI-ga isticmaalayso, model kastuu yahayba, xog buu ku siinayaa laga yaaba aad u tiro badan ama kooban, sababta maynaan xadidin jawaabtiiba. Wuxuu inoo soo saaraya uma waynaan sheegin. Marka waa xog liidata weeye. Promptiga fiican muxuu noqonayaa oo su-aashaas mid iyadoo wanaagsan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa "Explain artificial intelligence in simple terms for beginners using real life example." Waa sax. Ii sharax ama ii faahfaahi si fudud iyada oo beginner aad iga soo qaadayso, iguna salaynayso noloshan maanta hadda waktigan AI waxa uu yahay oo lagu qeexi karo. Waxay ka dhigaysaa marka promptiga aanu siinay jawaab fiican buu ku salaynaya, weliba waktigan la joogo up to date ah. Farqiga labada jawaabood waa habeen iyo maalin totally jawaabta soo baxaysa. Waxaan rabaa adigu inaad commentiga igu soo qorto. Haddaad tiimka Telegramka tahayna aad ii soo dirto contactiga, aad formka aan aad iigu soo dirto labada jawaabood waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxaan fahmaynaa su-aasha aan weydiinay ee ahayd "Explain AI" inaysan macno buuxa uusan ina siinin, laakiin markaan nidhi "Explain artificial intelligence in a simple terms for beginner using real life example", si fiican example tusaale ah buu ina siinayaa ee isagoo AI jawaabtiisa ku salaynaya up to date waqtigan hadda la marayo iyo sida doorka ay nolosha aadanaha ay ku yeelatay. Okay, sidee AI u arkaa promptiga? Promptiga number one wuxuu sameeyaa, wuu akhrinayaa. Number two, wuu falanqeynayaa macnaha guud waxaan. Number three, wuxuu saadaalinayaa ama prediction ka sameynayaa ereyada xiga ee macquulka ah. Okay, AI ma garanayo waxa aad rabto keliya, wuxuu garanayaa waxa aad qortay oo keliya. Ha, AI ma garanayo waxa aad rabto, laakiin AI wuxuu garanayaa waxa aad adigu u qortay oo aad weydiisay. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa AI-gu marka inuu adiga ama kuu xumaado ama kuu wanaagsanaado, AI uu kuu wanaagsanaado ama kuu wanaagsanaado ama kuu AI xun inuu noqdo ama AI wanaagsan inuu noqdo. Laba taasaa ka dhigaysa. Marka sidaa awgeed marka waxaa jira marka oo aan qodobada dambe, casharada dambena aad ugu faahfaahin doonaa, example fiicanna ka qaadan doonaa. Prompt engineerku waa field aad u ballaaran oo aan taqriiban qiyaasi karo ilaa 30 cashar in laga diyaariyo. Haddana waxaan isku dayayaa sida ugu wanaagsan oo arday walba oo koorsadan baranaya uu u fahmo AI prompt engineering siduu wax u weydiin lahaa. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago afar qodob. Afartan qodob baa waxaan ka rabaa su-aasha aan weydiinayno in ay yeelato AI. Markaan wax weydiinayno waa inaan ku salaynaa afartan rule. Prompt engineeringku marka afartiisa mainka ah, way jiraan qaybo kale, laakiin waa inta mainka ah oo loo baahan yahay su-aal walba aan weydiinayno inaynu u fiirino afartan. Imisa afartan ma laga helayaa su-aasha aan weydiinay AI? Hadday afartan kulansato, su-aasha aad ee weydiinaysaa waxay noqonaysaa mid kugu habboon, sida ugu wanaagsanna wax soo saarkeeda ama waxtarkeeda ama productivitygeeda uu u sarreynayo.
AI dee waxyaaba badan baan weydiinaa: inuu cod inoo barkay, inuu sawir, inuu code sameeyo, inuu recommendation sameeyo, inuu waxa waaye educationka, business advertisementga, aad u tira badan tahay. Haddana intaas ay tahay, asal waxa uu ah qaybtan. Ha ku kala duwanaadaan hadhowdii engineeringka, prompt engineeringku qaybihiisa kale oo hadda waxaan ka hadlaynaa waa content creationka waaye. Qaybaha kale markaan ka hadlayno, iyagana waxay leeyanayaan role-al, qaybtoodna kuwan ay ku jiraan. Role-ka doorka koowaad waa act, inaynu horta isaga tilmaanno, isaga inaynu hagno. You are an expert, waxaa tahay macallin, waxaa tahay dhakhtar, waxaa tahay engineer, waxaa tahay khabiir ku takhasusay xisaabta, waxaa tahay khabiir dhanka electrical engineering ah waxaa tahay. Su-aashaada waa inaad ku bilowdaa isaga inaad horta amar ku siiso inuu noqdo sidaa, inuu noqdo qof noocaasa. Qofkan kuu waxaan kuu jawaabayaa inaad tiraahdo mas-uuliyaddaadu waa sidaa, inaad tiraahdo mas-uuliyaddaadu waa macallin xisaabeed, mas-uuliyaddaadu waa PhD oo waxa waaye marketing ah, waa PhD ama inaad isaga horta aad u sheegtid waxa aad rabtid inuu matalo oo uu noqdo. Doorkaas ama role-ka koowaad waxaa la yidhahdaa role. Role-kaas number one-ka ah waxay ka dhigaysaa wax aad weydiisay inuu iska saaro mas-uul, maadaama aad siisay responsibility ama title gooni aad siisay oo u xadiday aad. Lambarka labaad ama prompt engineeringkaaga ama ereyga promptigaaga labaad waa in laga helaa task, shaqada waa in laga helaa waxa aad rabto inuu kuu sameeyo, waa inaad qeexdaa. Markaad tiri waxaa tahay waxa waaye expert, an expert advertising engineer, markaad tiri waxaa tahay khabiir dhanka waxa waaye xayeysiimaha ah ama marketing ah, marka waxaad diiday. Marka labaad waa inaad tiraahdaa oo adigoo comma u dhexaysiinaya dhinaca kale calaamadaha ama symbolska aan adeegsan doono, casharada dambaan ku sharixi doonaa, iyaguna ka dhigaya waxaaga wax si dhaba u shaqeeya oo wax soo saarkaagu ama productiga ama outputkooda oo aad u wanaagsanaado. Waxa aad rabto baad u sheegaysaa. Marka halkaasaad ku qoraysaa wixii aad rabtay, ha dheeraadaan, ha gaabtaan. Shaqada lagu rabo in lagu qabto waa task, shaqadii baa ku xijinaysaa. Marka comma baan leenahay, contextigaan marka u tilmaamaynaa oo maxay tahay contextigis? Contextku waa maxay? Waa xadidaad inaynu waxa kan u tilmaanno cidda aan u rabno iyo sida aan u rabno. Ma arday baan u rabnaa inaan wax u sheegno? Ma waxaan rabnaa inaan wax u sheegno tababar shaqaale? Ma waxa waaye meeshaan xaggee loo wadaa xogtan? Simply waa xogtan meesha aad u wadid, wax kana wadid, halkee u wadaa. Waa qodobka saddexaad, waa contextka, waa meesha aad u wadid wax xogta aad wadid weeye. Waxaa u rabtid, waxaan shaygan lagu qabanaya, outputkan aad rabtid inuu kuu jawaabo, yaad u rabtaa? Heerkee buu joogaa cidda aa u rabta? Marka aaday u ballaaran tahay contextku, saa ula soco, laakiin waa hadda si guudaan rabaa inaan idinku sheego contextku. Marka waxa waaye waxa aad rabtid, cidda aad u wadid, meesha aad rabtid inay gaarto, saamaynta cidda ay ku yeelanayso. Number four, output formatka. Inteena badan waa ina ka dhunsan tahay, inteena badan waxa ina ka dhunsan output formatka aan rabno. Sidee wax laynoo kusoo bandhigaya? Waxa laynoo soo bandhigayaa qaabkee rabnaa in wax laynoo kusoo qoro? Su-aal baan weydiinaa AI, waa sax, laakiin qaabka aan wax u weydiinayno waa weydiinay, kuma darsanno. Marka natiijada structureka ama formatka innaga uu xogta inoo kusoo bandhigayo maxay noqonaysaa xogta formatkeeda? Tusaale, qodobo inuu qodobeeyo, inuu tusaalooyin ka bixiyo, labo, saddex, jadwal inuu sameeyo, code inuu ka sameeyo. Aad u tiro badan yihiin, soo maada garan? Ha, table shaxa inuu ka sameeyo, format table ah, comparisons oo saan filayo comparison kuma jirto, comparison inuu sameeyo, isbarbardhigyo. Marka xogtaada intaa haddaad isla hesho, marka waa role, task iyo context iyo output. Haddaynu isla helno, jawaabta aan weydiinaa, su-aasha aynu AI weydiin doonaa waxay noqonaysaa jawaab fiican oo useful ah, aad inoo anfacda oo value fiican inoo ku fadhiisata inuu ina siiyo. Taasina marka waxay ka mid tahay qaybta aan rabo in aynu Practice fiican ku samayno, sababtoo ah shaqooyinka dambe hadda inoo yaallo iyo projectyada aan dhisi doono yaa ay u baahan yihiin kuwa kale, walow si practically aanu xagga ugu arki doono haddii la haydno. Tusaalooyin dhammaystiran haddaan idhaahdo, "Act as a professional AI trainer, explain the what the prompt is beginner you, studying AI, simple language, real life example, and bullets points, avoid technical jargon." Tani waxay ka dhigaysaa marka afartiiba inay koloonsatayba aynu sheegaynay, inaynu tilmaannay isaga, inaynu taskiga u diray, inaynu contextkii siinay, inaynu outputkii u tilmaannay. Tani waa prompt sareeya. Soomaali, English, Carabi, waxa rabta ku qoro, laakiin waa in intaa laga helaa. Waxay ka dhigaysaa marka su-aasha aan weydiinay inuu jawaab fiican ina ka siiyo. Marnaba iska ilaali "Waa maxay waxaas keliya ii sheeg kaas." Jawaabta uu ku siinaya wax yar oo kooban, aad waxa weeyaan in aadan la shirtegi karin. Waxaa noqon kartaa jawaab dee two times two oo kale, oo iska jawaab fududo. Waxaa la yihahdaa waa zero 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 prompt engineering baa la yihahdaa. Way badan yihiin. Waxa ugu horeeya oo primaryga ah, casharada dambe aan idinku tusi doonaa, zero prompt engineering ka kamid. Okay, noocyada promptiyada: simple prompt, what's AI, waa zero taan idin sheegay. Instruction prompt oo ah explain and simple terms for non-technical students markaan weydiiyo, waa yaro fiican tahay, laakiin weli waa xadidan tahay oo dee si deeply ah jawaabtaas inoo baakeena. Saddexaad, rule based, marka ay ku base garaysan tahay. You are an university lecturer of explain AI first year students. Jawaab si weyn ayay isu bedelaysaa, sababtoo ah markii hore su-aashaan weydiinaynay iyo su-aashan jawaabteeda wuxuuna waa isku su-aashii, haddana si aan u kala qorray baa ku kala duwan. Marka way ku kala duwanaanayaan. Practice waa ku samayn kartaa. Afartan hadda eray baa mid walba ku kala qori kartaa. Soomaali u bedela haddaa rabtid, waxa aad rabtid ku samay. Haddana macnaha ay samaynayso waa ka duwan tahay. Context rich promptiga waa muxuu noqonayaa? You are technical Somali student studying AI, mastering automation, explain AI with business example. Kana ayaa wuxuu ku qotomaa mid aad u dheer inuu ku siiyo, wax qodobaysan inuu ku siiyo, jawaab useful ah inuu ku siiyo, sababtaa waynu xadidnay, waxaynu u sheegnay dhiible xogteeni oo dhammaystiran baynu u sheegnay. Okay, tusaalooyinka haddaan idhaahdo summarize this topic, haddaan idhaahdo marka u baahannahay in xog lasoo ururiyo, summarize this topic for exam revision using bullets points and example. Xog badan baan u dhiibnay. Waxaan rabnaa xogta in lasoo ururiyo, oo sababtoo ah marmarka qaybtood buugaag baa laga yaabaa inaynu u baahano inaynu macluumaad kooban ka helno oo aynu fahmi karno. AI marka waynu ka caawinayaa inagoo summarizedkan isticmaalayna istaraatiijiyadan. Dhanka kale, businesska haddii la yidhaahdo, write an ad haddii la yidhaahdo, haysi noo qor, muxuu noo sameynayaa? Write an ad haddaan rabno inaan sameyno ama inuu xaysiin noo sameeyo, promptiga saxda ah oo ku wanaagsan waxa waaye write Facebook ads a water company in Somalia targeting household in simple Somali language. Waanu tilmaanay, walow rulekii uu ka maqan yahay hadda, oo ah you are an expert ads marketing, ha inaad tiraahdo xayeysiiye 8 sano, 9 sano khibrad ah leh baa tahay. Waxaa tahay khibrad, waxaad haysataa khibrad 9 sano, 10 sano oo ads marketing ah. Markaasaad marka bilaabaysa, mas-uuliyad gaar uu iska saaraya, sababta wuxuu matalayaa qof noocaas. Example saddexaad, automationka, generate email. Markaan leenahay, markaan rabno inaan fariin dirro oo email ah, workflow aynu dhisno. Casharadeena dambena way ku jiraan emailka. Weliba waxaan filayaa dhowaan baynu geli doonaa email workflowska, automationska qaybta u horreeya baynu ka qaadan doonaa. Generate professional follow up email for unpaid customer, polite tone, under the 120 120, 120 eray, 120 words. Waxaan rabnaa email inaan noo dhisto, dadka aan u diro lacagta bixin, si edaab leh 120 eray nooga soo qaado. Sababtoo maxaynu sheegnay? Waxaynu tilmaannay waa maxay? Outputkii baynu sheegnay, 120 eray. Waxaynu polite tone baan sheegnay, akhlaaqda baan sheegnay. Inta ka horeysa waa maxay? Waa contextkii wey iyo taskii. Intaas marka waxay ka dhigaysaa waxa aynu AI weydiinaynahay inay noqoto wax sugan oo saxan oo ku habboon ku habboonaan doona ama shaqadii aan u rabnay ku habboonaanayso. Su-aalaha muhiimka aan rabo marka hadda inaad ka jawaabto waxaa waaye: maxay kaga duwan tahay, maxay ku kala duwan yihiin promptiyada AI la weydiiyo? Labo, maxaa ka maqnaa ama maxaa ka maqnaa su-aalaha qaybtood? Lambar saddex, sidee u hagaajin karaa? Su-aalaha aan ka hadlayna xaqiiqdii marka horena waan idin tilmaamay, waa kuwaana erayadan oo kale: arday, business. Kuwaan marka baad ka soo qaadaysa waxyaabihii ka maqnaa marka aad sheegaysa qaybtood waa idin sheegay. Tan u dambaysa oo kale waan idin yara tilmaamay haddaa xusuusato oo aadan meel kale ku mashquulsanayn. Intaan marka haddaynu ka jawaabo oo saxno, waxaa imaanaysa in aynu shaqadeenna dhabta ah aynu iyaduna ay noqoto mid saxan, inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Ugu dambayn marka waxaan rabaa inaan mid kale, hal mid idin sheego. Maxay tahay? Waa casharkan iyo muhiimaddiisa gaarka ah. Midda aan rabo marka inaan idinla wadaago waxaa waaye prompt engineerku waa xirfad, xirfadaha ugu muhiimsan ee AI-da. Marka waxaan idin yidhi laba eray baan tilmaami doonaa. Qofka prompt yaqaan AI ayuu xakamaynayaa, qofka aan prompt aqoonna AI ayaa xakamaynaya. Waa intaas. Haddii aadan prompt engineering aqoon, AI ayaa ku xakameynaya. Haddii laakiin aad prompt engineering taqaanid, adigaa AI xakamayn doona. Waxaadna ku kala duwanaan doontaan qofka aan aqoon AI prompt engineeringka, sababtoo ah wax soo saar labadiinu midna toonama noqonaysaan. Examplada dambena waa ku arki doonaa, sababtoo ah si deeply aan projectska ugu geli doonaa. Haddaba waxaan rabnaa prompt aada u gaaban, prompt aan lahayn khalad, prompt ku habboon inaad su-aalihii aad horey u weydiisay ama sida saxda ah ama shaqooyinka hadda maalmahan ama shalay daraad uu jawaabta kaa siiyey inaad maanta dib ugu laabato, kuna salayso afartii qodob ee aan soo sheegnay ahaa: role, task, context iyo output. Afartaas haddaynu isla helno, macno fiican oo qiimo leh ayuu inu siinayaa prompt engineeringku AI. Output wanaagsanna waynu ka heli doonaa. Waxaan rabaa intaanan marka soo gabagabayn, waxaan diyaariyey oo aan idin diyaariyey oo aan Faseex idinku soo daray. Marka aan soo galno websiteka Faseex, simply waxaa halkan geeska ku arkaysaa AI tools, dabadeedna waxaa leedahay compare models. Marka waa tools, toolal badan baan idin diyaarin doonaa. Toolashan marka waxay idin tusaysaa, casharada dambena qaybtood baan sii faahfaahin doonaa, oo sababtaa casharkan aad u yara dheeraaday, in la yara dhibsadona ma rabo. Waxaan rabaa wax macna saxa ku qotoma in ardayga uu fahmo. Marka AI modelska halkan waxaa idinku diyaariyey tool gaar idin anfacaya oo aad isu barbardhigi doontaan AI-yada. Qaybo gaarana gadaal baan uga baahanahay oo qaybta pricingka iyo markaynu automationska isticmaali doono, marka inaynu halbeeg uga qaadano xogtan. Marka up to date weeye. Waa tool uu toolasha AI uu diyaariyey ka mid ah. Marka qof kasta oo ardada Faseexa iyo ciddii soo booqata websiteka Faseex ayaa booqan kara. Marka maxaa halkan kuugu qoran? Marka aan wax yar dul maro modelka aad rabtid inaad isbarbar dhigtid, sababtoo ah ChatGPT version uu leeyahay. Versionka aad isticmaalaysid marka dooro, version kale barbar dhig. Tusaale, waxaa lagu ammaanay version cusub, automatically xogtan waa is update garanaysaa. 26 model ayaa hadda available u ah oo inta hadda la isticmaalaya. Tusaalehaan ChatGPT 4 iyo ChatGPT 5 isu kaya barbar dhig baan niri oo turbo ah. Marka muxuu ina siinayaa? Marka 4000 oo waxa waaye query buu ku siinayaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa 1 million tokenska output iyo input, kana sidoo kale 1 million tokenska input iyo output. Qaybtan hoose detailedka markaynu ka dhignay, cidda soo saartay waa OpenAI baa labadaba soo saartay. Context lengthkuna waa intaan kuu sheegay oo 4128,000. Maximum outputkuna waa 4K iyo 128,000. Releasedkuna waxa waaye 2023-kii. Kanna waxaa ujeedaa 2025, waa up to date, isaguna waa bishii sideedaad toddobadeeda. Waxaan hadda ujeednaa marka, sidaad ujeedid xogtan, marka kuwanna waa kuwa ChatGPT 4 oo hadba kii aad soo dalbatay buu kuwa kale ku barbardhigaya. Marka dhammaan haddaa rabtid inaad aragtidna, xogtanna waa xog update ah.
Waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabayno cashirkeena, haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.